Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Bandhiga Shakaal. Dunidan aynu ku noolnahay waxaa jira dad naafo ah ama qaba baahayaha gaarka ah, kuwaasi intooda badani ma helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Dadka naafada ah ayaa warbixinadu sheegayaan in 80% ay ku nool yihiin dunida saddexaad. Dadka naafada ku nool wadamadaasi ayaan iyagu ka nasiib yar ama aan helinba daryeelka ay u baahan yihiin marka la barbar dhigo dhigooda ku nool wadamada horumaray. Dhibaato kale ayaa waxay ka haysataa aragtida dhinaca bulshada. Waxaa kale oo ay dhibaatooyin ka haysataa sinaan la-aanta dhinaca tacliinta iyo weliba dhaqaalaha iyo daryeelka caafimaad. Si kastoo ay tahay, dad badan oo curyaamiina ayaa iyagu noloshooda si wanaagsan u maareeyey oo weliba ka soo dhalaalay howlihii ay doonayeen inay gaadhaan. Bal waxaynu soo qaadan doonaa tusaalayaal dhowra oo dunida ah oo weliba caana iyo weliba gudaha dadka Soomaalida. Balse marka hore aynu ku bilaabno warbixino uu Baanka Adduunku ka diyaariyey dadka curyaamiinta ah, qiyaasa laga bixiyey. Baanka Adduunka ayaa sheegaya in 1 bilyan oo qof oo u dhiganta 15% marka la eego dadka adduunka ku nool ay qabaan nooc ka mid ah naafanimada. Arrintan ayaa culeysya saareysa wadamada iyo weliba hay-adaha qaabilsan dhinaca daryeelka dadka naafada ah. Gaar ahaan waxay arrimuhu aada usii adkaanayaan marka la eego wadamada soo koraya, gaar ahaan qaaradda Africa. Haddaba aynu eegno bal qofka ugu horeeya tusaalayaashan ka adkaaday iyagu naafanimada ama iyagu waxay doonayeen, ujeedooyinkoodu ay nolosha ka lahaayeen, iyagoo inkasta ay yihiin dad naafa ah haddana gaadhay. Susan Robinson waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad marka ugu horeysa u malaysaan qof indho qaba, balse maaha arrintu saas. Susan ayaa ka jeedisay khudbad caan baxday 2016-kii madasha TED. Waxay ka sheekaysay sida ay xanuunkan ula nooshahay iyo sida uu u saameeyey nolosheedii iyo sida ay weliba howlkarnimada ay kaga baxdo. Marka hore aynu eegno Susan oo iyadu ka hadlaysa arrimaheeda.
Recognizing people isn't one of my strengths due to a genetic visual impairment that has no correction or cure. As a result, I am legally blind, though I prefer partially sighted because it's more optimistic.
Susan ayaa sheegtay waxyaabihii ay ku liidatay inay ahayd inay dadka aqoonsato ama ay maxay ahayd, maadaama ay aanay araggeedu aanu shaqaynaynin, inay waxyaabaha ay ku liidatay. Waxaa kaloo ay sheegtay inay arrintani tahay cillad ay ku dhalatay oo aan dawo lahayn oo nolosheeda la soo darsay. Balse Susan umaanay hakanin ciladahaasi abuurka ah ee nolosheeda naafaha ka dhigay, gaar ahaan aragtiyaha oo ah indhaha oo ah xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka bini aadamka Ilaahay uu ku manaystay. Inu eegno haddaba tusaalaha labaad ee kamid a dadka iyagu waxqabsaday ee markii hore laakiin naafada ku dhashay. Waxaa kamid ah Stella Young oo caan ku ah masraxa la yidhaahdo TED, oo iyadu aada dadka uga qoslisay. Waxa iyana ay tahay dadka naafada ah ee iyagu la nool baahayaha gaarka ah, balse iyagu si wanaagsan noloshooda u maareeyey kana adkaaday xanuunadaasi halista ah, ama ugu yaraan iyagu dadaalay ee waxqabsaday. Dhinaca kale marka laga eego, aynu eegno hadalkeeda.
And when I was 15, a member of my local community approached my parents and wanted to nominate me for a Community Achievement Award. And my parents said, "That's really nice, but there's kind of one glaring problem with that. She hasn't actually achieved anything." Yeah. And they were right.
Stella waxay sheegtay markii ay jirtay 15 da-deeda in lala soo xidhiidhay reerkooda oo loo sheegay in la siin doono abaalmarin, waalidkeedna ay arrintaasi u riyaaqeen. Balse markii dambe haddana waxaa lagu wargeliyey inay jirto hal arrina oo meel laga mara aanay jirin. Waxaa loo sheegay inaanay wax ay qabato ee ku mutaysato abaalmarintaasi inaanay lahayn. Waxa ay sheegtay arrintaa iyadoo ka hadlaysa inay maxay tahay Ay runtooda ahayd, iyadoo weliba ku qosashay. Isna waxaa jira Martin Pistorius oo isagu jeediyey khudbadihii loogu jeclaa ama ugu saameynta badnaa ee sanadkii 2015-kii. Waxa uu Pistorius ku fadhiyaa kursi curyaamiintu ay ku fadhiistaan. Wuxuu ka sheekeynayaa siday wax ugu dhaceen, waxyaabaha aanu qabsan karin, sida ay noloshiisa arrintaas u saameysay iyo weliba sida uu ula nool yahay. Dadka ayaa markii dambe Pistorius u aqoonsaday inuu yahay halyey oo kale. Bal aynu eegno isaga oo inkasta aanu hadli karaynin, haddana qalabka turjumaada isticmaalaya oo hadaladiisii lasoo gudbinayo. Waa arrin markaad eegto runtii dareen aada u badan iskale.
Imagine being unable to say, "I am hungry, I am in pain, thank you, or I love you." Being trapped inside your body, a body that doesn't respond to commands.
Martin oo hadlaya wuxuu yidhi: "Bal ka warama haddii aanad, maxay ahaytoy, aanad sheegan karaynin inaad gaajoonayso ama inaad wax jeceshahay ama aada wax doonayso ama inuu xataa xanuun ku hayo. Bal xaalada ka warama," ayuu yidhi. Waa arrin runtii marka la eego aada iyo aad xagga dareenka iyo bini-aadanimada ku adag, oo dad badan oo dhibaatooyinka noocan oo kale ah marka ay la kulmaan, dadka xanuunada noocan oo kale ah kusoo dhasha, ay adag tahay. Balse inta badan, sidaynu sheegnay baa ku nool dadka wadamada horumaray, waxaa jira qalabyo dadka noocaas oo kale ah, xanuunada noocaas oo kale la nool caawiya oo noloshooda maxay ta. Sidaa darteed Martin waa aad baa loo wareystaa, wuxuu lecture bixiyaa noloshiisa iyo waxyaabaha uu la kulmo iyo waxyaabahaasuu ka waramaa, taasoo dad badanna cibro u noqon karta ama ay wax ku qaadan karayaan ama noloshoodaba ay uga dheegan karayaan inay wax wanaagsan ay qabtaan, maadaama dadka qaarkii laxaadkoodu uu dhammaystiran yahay, balse isagu uu laxaadkiisii ugu muhiimsanaa uu la-yahay. Tusaalaha kale waxa weeyaan Qanim Almuftaax oo dhashay dalka Qatar. Intiinii daawatay koobkii ciyaaraha adduunka ee 2022-kii Qatar, waxay la tahay inay aada u xasuusanayaan. Qanim ayaa waxa uu la ildaran yahay xanuun halis oo lagu magacaabo caudal regression syndrome, oo xubnaha jirkiisa ka dhigay gebi ahaanba qeyb badani ay maqan yihiin. Xanuunkaas oo ah xanuun halisa, boqolkiiba marka la eego 25,000 ee dunida ku noolba hal qof ayuu kaga dhacaa, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Balse halkaa qofuu ku dhaco ayuu, maxay haytay, aada u saameeyaa noloshiisa. Dadku ku dhaca waxay u baahan yihiin daryeel gooni ah iyo weliba caafimaad gaar ah si loola tacaalo noloshooda. Balse sida muuqata, Qanim ayaa isagu ka tallaabsaday caqabadahaasi. Waxa uu qabsadaa waxyaabo badan oo noloshiisa uu ku maareeyo, isaga oo aan caawimaad uga baahan dadka dibadda. Qanim waxa uu dhashay dalka Qatar, waana dadka baryihii u dambeeyey saxaafadda adduunku ay aada u hadal haysay kadib wixii ka dambeeyey koobka adduunka ee 2022-kii. Sheegay inay dadku u malaynayaan inuu maalin oo dhan ku fadhiyo kursiga curyaamiinta, balse wuxuu sheegay inuu socdo oo uu qabsado howlihiisa u gaarka ah. Waxau kale uu sheegay inuu Ilaahay ku mahadnaqayo galladaha uu Eebbe ku manaystay. Waxaa kula sheegay inuu Ilaahay ku galladaystay awoodda gacmihiisa. Waxa uu sheegay sidaasi darteed inuu Ilaahay in badan ku mahadinayo oo isagu noloshiisana uu dabero. Iyana waxaa jirta Maysun Saayid oo ah qof xanuuno fara badan qaba oo jidhkeeda ah, gaar ahaan paralysis-ka ayaa jidhkeedu dhan aada u saameeyey, waana laga dareemayaa, xoog ayaa looga dareemayaa, balse waxay isku dayeysaa inay arrintaasi ka tallaabsato oo ay weliba lafaheeda wax u qabsato. Zaayid waxay qabtaa dhowr iyo 90 cudur oo uu ugu wen yahay Paralyze-ka dhinaca maskaxda kaga dhacay. Taariikhdeeda iyo sida wax ugu dhaceen ayay iyana ka warramaysaa.
My name is Maysoon Zayid, and I am not drunk, but the doctor who delivered me was. He cut my mom six different times in six different directions, suffocating poor little me in the process. As a result, I have cerebral palsy, which means I shake all the time. Look.
Suusan ayaa tidhi, "Waxaad u malaynaysaan inaan cabsanahay ama aan sakhraansanahay, balse arrintu sidaa ma ahe. Waxaa sakhraansanaa oo weliba cabsanaa dhakhtarkii hooyaday ka umuliyey, kaas oo hooyaday," bay tidhi, "lix meelood ka qalay oo weliba kala duwan. Sidaasi darteed ayay xanuunkan imika ay la ildaran tahay oo ugu dhacay." Waxay sheegtay in markasta jirkeedu uu dhaqdhaqaaqayo oo ay maxay tahay arrintaasi la dhibaataysan tahay, arrintaasina ay ugu wacan tahay arrimaha sida khaldan ee dhinaca caafimaadka ah markii ay dhalanaysay ee loogu sameeyey, gaar ahaan dhakhtarkii. Yaa inaga mid oon garanaynin Stephen Hawking, saynisyahankii curyaanka ahaa balse xayiray maanka iyo maskaxda culummada sayniska? Wuxuu aada u dhiraan dhirin jiray cilmiga fiisigiska. Wuxuu lahaa bugaag badan oo uu ka qoray. Shaki la-aan wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee sayniska marka la eego. Wuxuu aada u daraaseyn jiray koonka iyo waxyaabaha la xidhiidha ayuu aada wax uga qoray, wuxuuna lahaa aragti cilmiyeed fara badan oo sayniska ku saabsan. Wuxuu dhashay 1942-kii. Markii ugu horreysay jaamacadda Oxford ayuu ka baxay, balse markii dambe waxa uu u wareegay dhanka iyo jaamacadda Cambridge, wuxuuna bartay cilmiga la yidhaahdo cosmology. Markaa sidaasi darteed wuxuu ka mid ahaa ama lagu tiriyaa dadkii ugu caansanaa ee cilmiga fisigiska ee taariikhdan casriga ah. Aynu sheegnaba, Stephen Hawking wuxuu ahaa saynisyahan inkastuu curyaan ahaa, haddana taasi kama hor istaageen inuu cilmi badan uu kusoo kordhiyo dunidan maanta aynu ku noolnahay. Bal iminkana aynu eegna dhanka iyo Soomaalida iyo dadka curyaamiinta ama la nool xanuunada naafada jirkooda saameeyey. Waxaa ku jira Soomaalida dad badan oo iyana arrintaasi ka tallaabsaday oo maxay ahayd markii dambe noloshooda maareeyey. Aynu ku bilowno Axmed Cabdi Muuse oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Wuxuu ku nool yahay magaalada Borama. Waxau ka waramayaa qisadiisa isagoo iyo sida wax ugu dhaceen iyo sida uu noloshiisa usoo maareeyey.
Anigoo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa leh, waxaan fursad u helay inaan ka midho dhaliyo hadafkii aan nolosha ka lahaa oo igu qaatay ilaa 20 sano. Magacaygu waa Axmed Cabdi Muuse, ku nool magaalada Boorama ee magaala madaxda gobolka Awdal. Waxaan ka imi miyiga oo la yidhaahdo Walaalgo. Waxay waqtigaasi waxay ahayd 1995-kii. Kadib joognaana waa halkii aan safarkayga nolosha ka bilaabmay, taasoo ay ii suurtogeliyeen ama ii suurtogeliyey inaan helo waxbarasho iyo noloshii iyo jiifkiiba, taasoo ay gacanta ku haysay markaa Annalena Tonelli oo ahayd gabarh Talyaaniya. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe markaan dhammaystay, waxaan u tegey hogaamiyihii waktigaasi dowladda hoose, Cabdiraxmaan Cumar. Isaguna codsigii uu ii fuliyey. Wuxuu markaa ballan qaaday in dugsiga sare oo Alaqsa ah uu muxuu ahaa iga taageero fiidiisa iyo noloshii kaleba. Kadib 2012 markaan ka soo baxay dugsigii sare, waxaan is idhi yaa kaa caawin kara jaamacaddii oon aada u xiiseyn jiray. Waxaan la kulmay Xaamid Ibraahim Barkadle oo ah madaxa qeybta xisaabaadka iyo Saleebaan Axmed Guuleed oo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ah. Iyaguna codsigii bay iga aqbaleen. 2015 ayaan digrigii koowaad soo qaatay. Mar kale 2015, 2017 master ayaan jalleecay inaan bilaabo. Isla maamulkii Jaamacadda Camuud ayaan mar kale u tegey, haddana way iga aqbaleen. Scholar baan markaa ku soo qaatay. Mar saddexaad ayaan Jaamacadda Camuud master ka diyaariyey.
2017, 2019. Iminkana dowladda hoose ayaa ka shaqeeya. Runtii waxaa xasuus mudan, noloshu way iska dhinacyo badan tahay. Marka dhinaca kale markaan yar istaago, casharadii ugu badnaayeen bartay intaasi waxaa ka mid ahaa markii dugsiga hoose dhexe oo kale aan soo marayey, saacad baan soo socon jiray anagoo gurguurad ku iman jiray, anigoo aan gaadiid haysan, dhagaxa iyo qodaxda iyo qaruuradda iyo wax walba ay muxuu ahaanay jeexjeexi jireen runtii. Taasi markaa waxay igu dhiirigelisay in maalin uun aan ka baxo hawshaa iyo dee dihaalka ay haysta. Mar kale dugsigii sare waxaan la kulmay iyadna cashar kale oo ah ardaydii waktigaa markaa muxuu ahaanay dugsiga sare dhiganayay oo aad ma garanaysa dee iigu quuri waayey inaan muxuu ahaanay dee hanka aan leeyahay aan ka miro dhaliyo, oo markaa igu odhan jiray, "Niyow, adigana maxaa ku wada?" igu odhan jiray. Taaba waxaa ka sii daran nolosha lafteedu markaad anaad cidaad ku tiirsan tahay aanay jirin oo dee maxaan ku dhahdaa qoys ama ma garanaysaa dee aad naafana tahay, runtii waxay u baahan tahay inaad muxuu ahaanay si aad usii noolaato, saddexdii waqti hesho, cid ku adeegta hesho. Aduu intaaba maanta waan ka soo gudbay, alxamdulilah. Saddex qodob baan odhan lahaa. Saddexda qodob waxa weeye: kow, inay iyagu horta aaminaan inay nolosha maanta ay ku jiraan ay bedelaan, waa kow. Laba, in muxuu ahaanay dadka walaalahooda siday wax ula qaybsan lahaayeenna ay muxuu ahaanay dee ku talagalaan. Taa waxaa ka soo hadha in dadka caadiga ah ay u arkaan in qofkani qof bashara yahay, wax soo kordhin kara, wax hal abuur leh.
Isna waxaa jira Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ku nool magaalada Jigjiga. Dhowaan ayuu meel lagu daahfuraya buugu kasoo qayb galay, isna kaga sheekeeyey sida ay noloshiisu tahay iyo sida ay weliba curyaanimadu u saameysay iyo sida uu noloshiisa u maareeyo.
Horta anigu markii u horeysay waxaan ahaa wiil yar oo ardaya oo galaaska lixaad dhiganaya. Haddaan dib uga noqdo sheekadeeda, marka adigu anoo galaaska lixaad dhigta baan adigu meel Gimbood hayaa la dhaho oo dowladdii horeete ka mid ahayd xilligii Cabdulaahi Lugbuur qarax ka dhacay xaggaasi ayay labada lugood iga soo gaadheen inaan ku waayo. Balse laakiin haddana anigu maana niyad jabin oo ma aragta maana odhanin waad naafooday, wax walba faraha ka qaad. Laakiinse waxaan dib ugu noqday inaa ma aragtay hadaf aan leeyahay iyo himilo iyo higsi aan leeyahay inaan ka mira dhaliyo, waayo fadhi waxba ma taro, xagla laabanna horumar laguma gaadho. Markaas saa darteed waxbarashadeydii ayaan dib ugu laabtay. Galaaska toddobaad baa ka bilaabay adu ilaa galaaska 12aad, ilaa heer jaamacadeedba waan soo waday, waanan dhameeyey hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Heerkan aan maanta taaganahay ama aragtay dee laygu shilmaadayaba waa dadaalkan sameeyey, waayo haddaana dadaalin maanta heerkan ma taagnaadeen. Heerar ka duwanna insha Allah dowladdii iyo shacabkaba kamaana hiigsadeenoo kama rajeeyeen. Hadda dowladda iyo shacabka waxaan ka rajeynayaa abaalmarino badan iyo waxyaabo badan inay ii qaban doonaan insha Allah. Marka anigu waxaan ahay anoo saasa bajaaj la wadaa oo bajaaj laan ahay. Markaasaa darteed waxaa jira waxyaabo aan soo dalaco bareegii ahayd. Bareegii aan soo dalacday ayaan bajaajka ilaa hadda aan ku wadaa. Aan wada bajaajka, macnaha waxa igu kalifay bajaajka in aan wado waxa weeye waa ma aragtay faamiligaygii oo iyagu aada u baahan baan arkay, oo dee aniga mooye cid kaleeta maanta waxba u qaban kareenin, oo ahaa ma aragtay wiil walaalkay la dhashayna isaguna intuu xanuunsaday oo maskaxda ka xanuunsaday ayuu isagiina haddadan cilaaj ku jiraa. Cilaajkiisii haddadan bil kasta waxaan bixiyaa waa 8,000 oo bir. Waxaa kaleeto haya waa family dhan, hadday tahay hooyo iyo aabbo, laba xaas walaalka lahaa iyo ciyaalkiisii oo afar ah, iyo dee aniga reerkaygii oo gooni ah oo iyaguna kusoo biiray, alxamdulilah.
Marka waxaasoo dhan qof keliya isku haya baan ahay. Runtii waxaan dee dareemayaa waxyaabo ma aragtay runtii aada u culus oo dhanka xaggayga ah, waayo waxaa hore loo yidhi qacan keliya waxba ma qaban karto, qamca wada jir ba wax ku gooyaan baa layidhi. Marka qof kaleeto oo ma aragtay familigayga kamid ah ama walaalkay ah oo maanta i garab taagan oo ma aragtay ila shaqeynaya oo dadkaas wax ila siinaya maanta ma jiro, waxaana anigaa ka ahayn. Marka waxaa jirta anigaa maanta haddaan xanuunsado, familigaygaas waxaa laga yaabaa inaynan biilba helinba oo waxay wax siistaan ayna helinba. Marka saa darteed waxay igu kaliftay inaan bajaaj qaado oon bajaaj la noqdo oo ma aragtay si aan kor ugu qaado uun dadkayga iyo familigayga, waayo qof kaleeto u dhaqdhaqaaqaya maanta ma jiro oon aniga ahayn. Haddana wayna dhib badan tahay qof ma aragtay laxaadla inuu shaqooyin badan isku hayn karo.
Tusaalayaashu intaa uun maahe, waxaa jira dad badan oo caan oo adduunka laga yaqaano iyo kuwa weliba aan caan ahayn. Soomaalidana waxaa jira dad badan oo iyana noloshooda maareeyay oo curyaamiina. Dadkan curyaamiinta ayaa ah dadka ugu nugul bulshada marka la eego, haddaanay helin daryeel gooniya iyo weliba waxyaabo noloshooda ka saacidayana, inta badan waxay ku adkaanaysaa, gaar ahaan marka la eego dadka ku nool wadamada saboolka ah. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya inaanu intan barnaamijka ku ekayn, laakiin aanu soo qaadan doono tusaalayaal kale oo ah dadka curyaamiinta balse iyagu aakhirkii ka adkaaday xanuunka ama noloshoodaba maareeyay. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.